Maamulka dowladda Puntland ay ka mid tahay, sidii horeba aanu idhi, markii aynu ka soo baxnay dagaalka aynu noqon doonno laba maamul oo walaalo ah, oo aan sidii aan u sheegay ah two twin sisters, laba walaalo ah oo iskaaba, midba midka kale kaabo, kuna wada noolaada wanaag, sharaf iyo iscaawin.
Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin soo dhowaada. Waa 1da Julaay 2025. Meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa munaasabadda 1da Luuliya 2025, 65 sano guuradii kasoo wareegtay maalintii xornimada Soomaaliya ay qaadatay. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa mid ka mida musharaxiinta ugu halista badan ee xilligan u tartamaya doorashada madaxtinimo ee SSC Khaatumo oo la shaaciyey, iyo SSC oo xilligan wajahaysa in ay kala doorato musharax dadaalkii muddada 2da sano ah la soo waday dhulka la gala iyo in halkaas laga sii ambaqaado dadaaladii SSC Khaatumo ay sii waday. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa cadeymaha muujinaya musharaxan iyo cidda soo dirsatay iyo sida oo kale markaasi cidda uu u shaqeynayo. Waxaan rabaase inaan hal midna musharaxaas ka difaaco, anoo eegaya inuu yahay qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu tartamo, balse cadeymaha muuqdo waa kuwa muujinaya in xilligan musharaxan uusan ahayn mid xilligan xasaasiga ah oo SSC Khaatumo ku jirto u qalma inuu hogaamiyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaynaa warbixintan iyo muuqaalkanba aad like garaysaan, share garaysaan, YouTube-kana kusoo biirtaan. Aad baad mahadsantiin. Malaayiin dollar ayaa lagu maalgelinayaa musharaxan, sida oo kalena wuxuu u taagan yahay jagada madaxtinimada SSC Khaatumo xilli madaxweyne Firdhiye xilligan ay u hartay muddo 37 maalin ah. Waxaan arkayaa meel kasta iyagoo ka dabaaldegaya kooxihii Puntland Virus oo bilooyin ka hor lahaa gobolka Sool iyo Cayn iyo Sanaag waa Sool Bari. Kooxahaas baraha kala duwan ee bulshada oo Twitterka uu ka mid yahay ayaan fooda isku darnay. Waxayba diidanaayeenba jiritaanka SSC Khaatumo, iyagoo isticmaalayay kelmadii oo ololaha ku galay Muuse Biixi oo xilka laga tuuray, kelmadaas oo Muuse Biixi ololihiisii naafaysay oo ay isticmaaleen kooxihii u ololeynaya Cabdiraxmaan Ciro, oo kelmad ahayd lagu liidayay gobolka Sool. Maamulka SNM uu gobolka Sool kala barayay oo uu lahaa gobolka Sool SSC Khaatumo dhanka bari bay ka degtaa. Kelmadda Sool Bari ayay isticmaalayeen. Waxaan arkayaa qolyihii oo maantay meel kasta le Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif wuxuu u qalmaa madaxtinimada Khaatumo u qalmaa, Firdhiye Xasan Sheikh buu wataa, Firdhiye taladiibuu la habaabay. Waxaa taa kasii daran maamulkii SNM oo aanu ishaynay oo isaguna qaylo afka ku shubtay: Firdhiye reer Laascaanoodow, Firdhiye waa Xasan Sheekh waa bil saddex cidlo idan ka tuuraya hogaya ba'ayay waa waray. Waa kana yarkii Samaroon ee wasaaradda warfaafinta joogay, ila dhegeysta.
Dowladda Soomaaliya oo iyadu baryahan ku mashquushay inay Somaliland faragelin qaawan ku qaado, mar ay tiraahdo state baan ka dhex samaynaya Soomaaliya ka tirsan oo madax bannaan oo maamul goboleeda, maray arrimo kale oo aan meesha munaasib ahayn la timaado, iyadu dee ku mashquuli mayno, fashilkeeda inagu qarsanaysaa. Laakiin dadka deegaanada bariga Sool iyo degan Sanaag waxaan leeyahay hal fariin baan maanta u dirayaayo: dowladda Xasan Sheekh waa bil saddex, bil saddex waxaa la yidhi reerkaagana way kaa kaxaysaa, ku kalena kuma gaadhsiiso. Lugooyadaasi ha ku dagminaan dadkayga leeyahay. Wixii dhibaatayna dhex yaalla waan dhamaysanaynaa, waxaan kala tabanayno waan dhamaysanaynaa, waxaan kala tirsanayno waan isku celinaynaa. Inagaa Ilahay iskeen baday, laakiin bil saddexdaa ku guurin. Aadna waad mahadsantiin.
Xasan Sheikh maxaa loo dhibsanayaa? Iyaga waan garanaynaa SNM oo Xamse inuu imaado Laascaanood niyajab iyo quus bay ku riday. Adduunyadiibay waxay tustay in deegaankan uu disputed area ahayn. Dunidiibay waxay tustay in deegaankan gobolada waqooyi ee maamulkan tunka uu ku jiran jiray 34-tii sano maamulo kale ka jiraan.
Safiiradii caalamiga ahaa baa la keenay, Qaramadii Midoobaa timaaday, SSC Khaatumo aqoonsi heshay. Xasan Sheekh intaasaa lagu diidan yahay iyagu. Macnaha Xasan Sheekh wuxuu u yahay cadowgoodu u yahay. Waxaan leenahay markii horeyba waxaa u dhahdeen Garowiyo kuwa xintamiyeed waxa iga xiga Amxaar, xurmo iyo sharaf igula nool. Dantaa xaasidkaa ku tiri waxun saasaya. Garowiyo kuwa xintamo waxa iga xiga Amxaar, xurmiyo sharaf igula nool. Okay, maxaa magaalooyinka Garowe iyo Xamar Amxaar uga dooratay? Soo ma ahan in Amxaarku markii lagu yidhi war ictiraaf biyaha Lughayo iyo Saylac ku heli maysid, oo aad tiri ictiraaf weysiinaya oo Soomaalidii kugu dhegtay, aad heestaas qaaday, soo ma aha? Nacaybka aad Soomaalida uga cararaysay baad Amxaarka ula safatay, soo ma aha? Waxaan ku leenahay Xasan Sheikh baa naga xiga Hargeysa iyo Berberaan leenahay iyo Burco. Xasan Sheikh aa ka cabaadaysaan anaguna futada la galaynaa, waayo waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dunidu hal wadan bay taqaanaa oo Soomaaliya ah, isagaana madaxweyne ka ah. Hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba, xilligan dan idinka lidiidinku ah buu ka shaqeynaya, waana la taageeraya biyo kulliqa. Iyaga intaasaan u dhaafmayo, waan soo wadaa qolyihii caba isbahaysi. Waxaa jira marka miidiyaha ah oo SNM iyo Siciid Deni heshiiskooda ka dhex qarxay lagu buunbuuniyo. Ninka Cabdirasaaq Khaliif ahaa sumcaddii bay kaga ciyaareen zero. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga shakhsiyan Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaan aaminsanaa xataa isagoo Somaliland la soo shaqaystay inuu yahay shakhsi codkar ah, siyaasi ah, wax kala goyn kara, SSC Khaatumana u qalma. Laakiinse wixii waa lagu ciyaarayba, way dhiiqeeyeen, sawiray Nairobi kula galeen. Hadda maalintii ugu dambeysay oo Laascaanood imaanayay waa kuwana gaariga bullet proofka madaxweyne Deni waa kana, gaariga bullet proofka madaxweyne Deni waa kana, Garowe uga imaaday subaxii. Teknikadii Axmed Karaasha waardiyeynaysa madaxtooyada Puntland taallay, ciidankii Axmed Karaasho ka mushaar qaadan jiray Puntland waa kuwana. Eber nabaday. Miidiyihiina ololihiisii si gaar yaa mataqaanay u wada, waxa u wado kooxihii mataqaanay cadowga ahaabaa u wado. Waa SNM baa taageersan, xisbigii Wadani baa taageersan, oo Wadani sababtuu iska tuurayo mataqaanay dadkiisa la dareen noqday. Ma garanayna waxa qarsan, anaguse waa fahmayna. Qolyihii mataqaanay Puntland virus oo miidiyaha joogayna way buunbuuninayaan. Oo shalay sawtaad lahaydeen Sool Bari, sawtaad maamulnimadaba diidanaydeen, see ku doonaysaan in nidaam aad xataa jiritaankiisii aad diideen inaad dhahdaan madaxweynaha loo tartamaya? Macnaheedu waxa weeye ninkaana burburinaya way qaato. Aan usoo dulucda hadalkayga aan usoo daadego. Ninka Cabdirasaaq Khaliif ahaa horta hal dood waan ka difaacayaa. Dad waxaan arkay ku dhaleecaynaya Somaliland buu la soo shaqeeyey, intaas raba inay xoqdaan oo kaarkiisa siyaasadeed ku gubaan. Waxaan leeyahay kooxahaas Somaliland daruuf deegaanka mar ku habsatay bay ahayd, qadar qornayd bayna ahayd. Cabdirasaaqna xilli muhiim ah buu dadkiisa la dareen noqday. Idinku si kastaba dhaha, laakiinse shakhsiyadii uu ku lahaa lama inkiri karo. Gaalka dil gartiisana si haddaad qofka mucaaradaysid, lama rabo qofka inaad ku talax tagtid. Haddii la dhahayo Somaliland ba lala soo shaqeeyay, adeer, kuwii dhowr iyo labaatanka cisho harti uuna imaan gobolka Sool dagaalamayay oo xabadda ridayay, ciidankii iyo saraakiishii Somaliland ka musho qaadan jiray bay ahayd. Kuwii 15-ka daqiiqa Laascaanood uga saaray waxay ahaayeen askartii Somaliland u shaqeynaysay bay ahayd. Somaliland duruuf waqtigeeda jirta bay ahayd, deegaanka qabsatay, waxaana sababteeda leh dadkii axdi qarameedka Puntland 98 maamulkii dayacay baa mas-uuliyaddeeda leh. Shakhsiyaadkii la shaqaystay, wixii toobad keenay oo ka soo laabtay, adeer, wax dembi ah oo ay leeyihiin haba yaraatee ma ay jirtahay. Mas-uuliyadda wax dhan leh oo cuqubadaas qaadanaya nidaamkii ogolaaday oo aan ku dagaalamin oo dadkaasi ay aamineen oo 8 sano ka horreysay 98 ay iska difaacayeen, inta taladii gacanta lagu wareejiyey annagaa difaacayna oo cadowga u loogay baa mas-uuliyaddeeda leh. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey.
Madax meel ka koraysa oo la salaaxa haba yaraatee ma jiraan. Taas halkaasaan dhigaya. Haddii la isleeyahay qof kasta Somaliland la soo shaqeeyey, kuwa Firdhiya hadda la shaqeynaya waa dadkii Somaliland la soo shaqaystay. Wasiiradiisa ka mida, guddoomiyaashiisa ka mida, la taliyaashiisa ka mida. Hadda marka reer SSC Khaatumo oo dhan dee mataqaanaa siyaasadda ha laga saaro, wax caqli gal ah ma ahan. Sidaas si lamida kuwa Somaliland madaxda ka noqday waa kuwii dowladdii Soomaaliya ku jiray. Maxaa loo ceyrin waayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Siilaanyo? Iyo soo wasiiro ma ahayn? Corneyl Biicigaan madaxweynaha ka noqday Somaliland soo sarkaal ciidamada ciirka xoogga dalka Soomaaliyada ma ahayn? Daahir Riyaale Kaahin soo taliyii sirdoonka, soo sarkaal sirdoonka Soomaaliya ma ahayn? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ma ahayn? Soo qadiyad ma aaminsan haddana? Soo ma aaminsan? Kuma dhiman. Siilaanyo soo wasiiro kama naqan? Waxaa wax anigu adduunku qofka waxaan ku mucaaradaa wax caqligal ah. Kuwaanu ishayno ee SNM, dadkii canshuurta Soomaaliyeed wax lagu soo baray baa wada jooga meesha. Kulli dhakhaatiir, dhakhtarkii gaarka ay Siyaad Baraa maanta Doctor Gaboose baa wuxuu fadhiya Hargeysa. Dhib male, wax dhibaataa male, duruuf xilligeeda jirta bay ahayd. Kuwaas iyagu khalad bayba ahayde, mataqaanaa jirta bay ahayd. Mid kaloo diiniyana, Khaalid bin Waliid radia Allaahu canhu wuxuu ka mid ahaa asxaabihii ugu muhiimsanaayay geesiyaasha Islaamka. Xillina wuxuu la socday gaalada, kadibna waa muslim, waana la iska ilaaway. Weliba wuxuu ahaa ninkii dagaalkii Uxud muslimiinta jabiyey. Halkaa maxaan ka baranaynaa diiniyan? Qofka wuxuu ahaa inaan lagu dabagelin horay, laakiinse hadda wuxuu yahay in lagu qiimeeyo. Taas anaa difaacayo diiniyan iyo siyaasiyan iyo caqliyan, anaa Cabdirasaaq Khaliif u difaacayo, laakiinse waxyaabaha muuqda ku dhaliila Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan ognahay, xogtiisa haynaa, inuu ku jiro shabakada hadda SSC Khaatumo loo adeegsanayo. Taas ku dhaliila oo cad. Waa kuwana sawiradiisa Nairobi, kulankii Ciro iyo Dani waxaa la sheegay inuu ka qayb qaatay. Ilaa xogogaala waxay xaqiijiyeen in la isla lafaguray in mataqaana Cabdirasaaq Khaliif mataqaanay halkaas loo karkariyay. Waxaanu xogteeda haynaa oo la hayaa oo macluumaadkeeda la hayaa lacagta ololihiisa doorashada dhan uu ku baxayso in Imaaraadku bixinayo, Siciid Danina ay kusoo dhacayso, lacagtaasna SSC Khaatumo la gelinayo. Imaaraadku khatar buu arkaa dowladaha shisheeye, istiraatiijiyad shidaalna waa ka leeyahay geopolitics ah oo ceelka shidaalka holhol ah. Safiirkii Norway baa dhowaan booqday. Ma rabo dowladahaas oo dhan inay usoo dhawaadaan mataqaanaa ceelasha shidaalka ee gobolka Sool ku jiro. Marka khatar buu arkaa Imaaraadku inuu ka hortago. Isaga khayraad baa u daran Imaaraadka, wakiiladiisuna waa Ciriyo Dani, simple. Dhaqaalahana waxaa bixinaya Imaaraadka, waxayna soo maraysaa mataqaanaa Siciid Deni. All automaticallyna waa bilaabatay. Baaba hadda maalintii ugu dambeysay ololihiisii yaa ka qayb qaatay? Kulli qarashaadka dowladda Puntland baa bixinaysa, Siciid Deni baa bixinay. Baabuurtii uu ku safrayey iyo teknikadii kulli galbinaysay waxay ahaayeen ciidankii Puntland bay ahaayeen, Axmed Karaash bay ahaayeen. Baabuurka bullet proofka uu saarnaa gaariga madaxweyne Deni buu ahaa oo la garanayaba madaxtooyada Puntland. Markii Garowe kasoo tagayay ma cid ma jirto dee meel lagu kala xanibay SSC Khaatumo Puntland wadooyinka ku xirteen ma jirto. Caadi baa loo ogaa, musharax Soomaaliyeed weeye, wuu tartamaya. Iyadoo intaasoo cadaymood ah haysid, haddana ma hor istaagi kartid. Muwaadin xaq u leh weeye deegaanka. Laakiinse waxaan xaqiijinaynaa, bulshada uga digaynaa in Cabdirasaaq Khaliif lacagtaasna uu qaatay, haddana mataqaanaa ujeedooyin laga leeyahay. Ujeedooyinkaasna halkan aan ku bayaamin doonaa. Cabdirasaaq Khaliif ujeedooyinka laga leeyahay waan bayaaminaya. Anigu hal aragtiyaan SSC Khaatumo ku taageersanay, ma ahan qabiil. Harti baanu isla nahay, balaa balaa ma jirto. Wax qabiil aragti isku raaca ma jiraan. Saa kuwo Majeerteena hadda Daacish ku jiro, Cabdulqaadir Umin, kuwo mataqaanaa Dhulbahantaaba Hargeysa joogo. Ma ahan qabiil hebel ba isku qabiilnahay. Adduunka wax meel kama shaqeyso. Aniga ideolojiyadan aaminsanahay, ideolojiyadeedu secessionist dhan waa kasoo horjeestaa gooni goosad. SSC Khaatumana maamulka waxay u taagan tahay gooni goosad inay la dagaalanto. Waxa cabaadka kaga yeersinaya maantaydan wasiiradeeda hadlayaan Somaliland oo ujeeda oo wadada ay qaaday. Ha, ani intaasan ku taageersanahay. Ujeedooyina marka laga leeyahay Somaliland oo horey ula soo shaqeeyay Cabdirasaaq Khaliif, iyagoo soo maraya si dadban Deni, waxay u arkaan inuu yahay shakhsi saqiirin karaa SSC Khaatumo. Waxaa la isla lafaguray in SSC Khaatumo hoos loo dhigay maqaamkeeda oo Puntland la hoosgeeyey.
Cabdirasaaq Khaliifna intaasu ka shaqeynaya. Ujeedooyinka labaad waxaa weeye in laga dhabeeyo aragtidii ahayd Puntland iyo Somaliland loo dhexayn mayo. Sidaad la wada socotaan, isbuuc ka hor waxaa hadlay wasiirka qorsheynta federaalka, wasiirka qorsheynta Puntland, maya, wasiirka deegaanka Puntland. Waxaa laga wareystay mashaariicda. Wuxuu xaqiijiyey in 3 milyan oo dollar oo Puntland iyo Somaliland heli jireen loo gooyey mashaariicda SSC Khaatumo ay dowladda federaalka u goysay. 3daas milyan Hargeysa iyo Garowe ku dhici jirtay. Cabdirasaaq wuxuu rabaa in macaashka iyo mashaariicdii ay aado Garowe, mansabkiina uu aado Garowe. Mansabka muxuu yahay? Waa xildhibaanadii deegaanka dadkan matali jiray. Deni ujeedada uu leeyahay bay tani hoos galaysa. Deni wuxuu rabaa, maadaama xilligan 10 xildhibaan, sideed xildhibaan bay ahaayeen, labaa lagu daray baan filayaa, in Dhulbahante Garowe lagu xuli jiray doorashada 2026-da inuu quudaraynayo inuu dib ugu dagaalamo. Wuxuu xilligan u jeedaa in Firdhiye uu dhanka filada u leexday, xildhibaanadaasna Xasan Sheekh ay u codaynayaan. Sidaas darteed wuxuu rabaa inuu dagaalamo oo Cabdirasaaq Khaliif kursiga geeyo, xildhibaanadaasna ay Deni codka siiyaan. Haddii aan lagu xuli karin Garowe, xataa ilaas Caanood uu ku dagaalamo rabo. Meeshan qabiil ma jiro, siyaasad baa shaqaynaysa. Mataqaanaaye, siyaasadi tol male buu horay u yiri Abwaan Hadraawi, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiyo. Waa la isdhagraya. Siyaasadda Soomaaliduna waaba nooc aad iyo aad mataqaana u qurun ah wey, aada u liidata wey. Marka waa la isdhagraya, ujeedooyin fara badan. Ujeedada weyn waxaa wata Imaaraadka. Wuxuu rabaa inuu ka hortago isbahaysiga Qatar iyo dowladaha reer galbeedka ay kamid tahay Norway, oo qorsheynaya in ceelasha shidaalka ee ku yaala deegaanadaas ay mustaqbalka la soo baxaan. Uu kasii hortegaya Turkiga iyo Qatar, uu kasii hortegaya Norway buu kasii hortegaya. Isbahaysiga labaan oo kooban oo damaca kooban Siciid Deni baa leh. Midka khatartaana SNM baa leh. SNM ee Deni hadda waa saaxiibo siyaasadeed wey, Imaaraadkuna waa odaygooda wey. Marka yaa la wataa lagu gorgortamaya? Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Runtii aad baan uga xumahay Cabdirasaaq Khaliif. Runtii anigu waxaan ahay dadka qadariyo Cabdirasaaq Khaliif. Runtii siyaasi dee qofka waxaa lagu qiimeeyaa aragtidiisa siyaasiga markuu fagaarayaasha joogo. Nin codkar ah oo balaaqi ah oo mataqaanaa siyaasi ah, wax iska dhicin kara wey. Laakiinse Daa'uus baa taabtay, waa la salaamay odagii, bas fursadaa lagula baxay. Ilaah badan ku dhaarshay, kooxihii aan baraha bulshada ku dagaalamaynay hadday taageerayaan ka war, ninkiiba ummaddii way ka hor keeneen, way nacsiiyeen. Taasi maxay keentay markay? In Firdhiya uu helo taageero aan inaba caadi ahayn. Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye inuu helo taageero aan inaba caadi ahayn. Ninka Cabdirasaaq Khaliif ahaa waxaa mustaqbalkiisa siyaasadeed liiday oo dhulka la galay. Hadduusan hadda mataqaanaayay inta kulamagelin, uusan ummadda isugu yeerin, uusan caddayn mowqifkiisa, mustaqbalkiisa siyaasadeed dhulka lala galay. Cidna ma rabto Imaaraad wax u shaqaynaya, cidna ma rabto Dani cid u shaqaynaysa, cidna ma rabto cid gooni goosad u shaqaynaysa. Waayo nin walba danuu leeyahay. Aniga mowqifkayga waa inaan la dagaalamo gooni goosadka. Gooni goosadkii waxay necib yihiin Xasan Sheikh. Maxay u necib yihiin Xasan Sheikh? Waa inuu aragtidooda khatar ku yahay. Daana Xasan Sheikh la safanahay. No qabiil adeer, meeshan qabiil waa dhamaatay. Hebel reer hebel baa taadeer ma jirto waxaas. Aragti iyo ideolojiyad wey. Aniga iyo aragtideeda ka shaqaynaya, maxaan ku bedelanayaa wey? Maxaa laygu bedelay maamul? Adduunkii baa la disputed area la iga saaray. Meeshan qabiil ma jirta, waa xaqiiqada rasmiga. Marka Cabdirasaaq hal talaan siinaya. Cabdirasaaqoo nin oday ah oo siyaasiyiinta reer Khaatumo ay maantay figarka ugu sarreeyay baad ahayd, balaayada ku salaantay iska hurguf, teknikadooda iyo gaadiidkooda u celi, ummadda reer Khaatumo shir jiraayad qabo, u cadday inaadan waxaa sali raatoona ku lahayn, u cadday inaadan mataqaanayay dhaqaalaha iyo bajadyada hadda la sheegayo dadka reer Khaatumaa kugu filan dhaqaalaha ay kusoo diraan, lacagtooda xataa u celi. Waa ognahay keedadka lacagaha lagu diraan, ognahay, waxoo dhan baan la socna. Annaga meeshan waxaan u joognay indho gorgor baan lahayn inaan wixii kasta daboolka ka qaadna wey. Bajad kasta iyo qarash kasta ku baxay doorashadiisa waa la ballan qaaday. Ujeedooyinka waa idiin sheegay. Somaliland ujeedkoodu waa in la saqiiriyo Khaatumo oo meesha laga saara aakhirka, sidii horey u dhici jirtay. Puntland oo Siciidan xilligan madaxweyne ka yahayna waa inuu xildhibaanadaas Dhulbahanta la soo baxo, mashaariicdii Laascaanood aadayna Garowe lagu celiyo, xildhibaanadii Dhulbahantay ee Laascaanood Garowe lagu xili jirana Garowe lagu celiyo, aakhirkana laga takhaluso. Imaaraadku oo arrintan ka shaqaynaya Isaguna waxa weeye aragtidiisu in laga hortago isbahaysiga Qatar iyo Turkiga, dowladaha reer galbeedka oo ay ka mid tahay Norway oo shidaal sahmin bilaabay. Intaas way simple, meel kale iyaan lagu jihan. Xaqiiqada rasmiga waa intaas. Maxaan fariin ah oo aan u diraya ummadda reer Khaatumo? Runtii anigu shakhsiyan Cabdirasaaq Khaliif waa muwaadin tartankiisa ciddii hor istaagi karta dee male, oo taas anaaba ku difaacayba aragtiyo qaldan oo ummadda la raba in qiyaalo loogu sheego anaa ka difaacay. Laakiinse xaqiiqada rasmiga waxay tahay, war dadkan iyo deegaankan xaalad halisay ka soo baxeen. Maantay waxaa isku aragti tihiin ciddii aragtidaada ka shaqaynaysa, ma ahan qabiil. Siyaasaddii waxay noqotay nacal abuug, dameer futadiisa hadday ka degto waa inaad kala degtid. Xasan Sheikh wuxuu raba ha ahaado, maantay siyaa dan buu wataa, adiguna dan baa wadataa, SNMna dan bay wadataa. Maxaa keenay isleefleefka Deni iyo Somaliland oo diidaya inay SSC Khaatumo iyo Xasan Sheikhna ay heshiiyaan? Wax diidaya male, waayo Deni baaba Xasan Sheikh keenay, shalayna isagaa wasiir u ahaa. Siyaasaddu waa danaysi. Marka waxaan qabaa ummadda reer Khaatumo halkaa fariinteeda ku boorinaya in musharax kasta oo dana gaara laga leeyahay oo dowlada shisheeye ka leeyihiin in la iska ilaaliyo. Waxaan doodeyda kusoo gunaanudaya, aniga shakhsiyan waxaan wataa Firdhiye, madaxweyne Firdhiye. Lacag kama qaadan, xil kama rabo, shaqo kalena kama rabo. Waa xaqiiqada rasmiga. Qofka inaa caddaysadaa fiican. Firdhiye horta waa nin wadaad ah, waa nin afgaaban, waa nin dulqaad badan, waa nin qadiyada dadkan muddo dheer kusoo jiray. 2012, 11 khudbadihiisa YouTube ay ku jiraan. Wallaahi baana 1000 shilin ka qaadan, lacag inaanan ka rabin. Aniga lacag waxaa iga muhiimsan ama xil qalbigayga inuu dego. Waxaan ku faraxsanahay qaabka uula tacaalay xaaladihii ku hareeraysnaa. Waxaad markhaati ka tihiin qaabku u dhowray xiriirka Puntland iyo Khaatumo, iyadoo Puntland ay caytamayso oo wasiiradeedii mataqaana qalbadii jabtay oo qac ka yeertay oo Khaatumo ma jirta xataa leh. Sida quruxda badan ee uga dabaashay, ee mas-uuliyadda leh, ee raganimada leh ee uga dabaashay. Waxaad markhaati ka tihiin iyadoo xilka waxaa loo doortay cidna aysan rabin inay Khaatumo hogaamiso. Ragga suudadka iyo tayada xiran ee hadda Laascaanood isku soo shubay xilligaas waa kala dhuunteen, marka laga reebo Cabdirasaaq Khaliif. Aniga markasta Cabdirasaaq Khaliif aniga ma raba inaan xiqdiyo, sababta waa caddaynaya. Waxaan ogahay dee wax dad badan oo miidiyaa jooga ayna ogeyn. Waxaan la socday maalintii uu goostay, waxaan la socday shaqadii uu qabtay, waxaan la socday dukumentiyadii uu diriyay beesha caalamka isagoo gudoomiyaha baarlamaanka ah. Waxaan ogahay abaabulkii jamaahiirta kharashka ku bixinayay, lacagtii baan hayaa. Anuu ninka ragga ah, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ninka ragga ah wixii mataqaanaayay uu.